Ayada oo aan ognahay sidaas inay tahay oo colaaddu ay dhibaatadaas ay inagu hayso, ayaa waxaa nasiib darro ah in kuwa
Ugu dambeyn, gulufkii iyo dagaalkii lagu qaaday Jubbaland ayaa si rasmi ah xilligan u bilowday, waxaana la filayaa in qoriga xabaddu afkiisa ay ka baxdo saacadaha inagu soo wajahan, iyadoo xilligan deegaanka Raaskambooni uu ka degay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Diyaarado dagaal ayaa la sheegay inay isticmaali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, kuwaas oo ay siisay dowladda Masar iyo Turkigu. Dhanka ciidankii Jubbaland ayaa kasoo dhaqaaqay deegaanka Buurgaabo, iyadoo ciidamo doonyo lagu geeyey deegaanka Raaskaambooni berigeeda oo Jubbaland ka tirsan ayaguna halkaasi ku sugan yihiin. Jubbaland ilaa iyo xilligan ma jirto dowlad shisheeye oo taageeraysa, marka laga reebo ciidamo Etoobiyaan ah oo shalay soo gaaray gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi halkaasi ka bilaabay howlgallo, iyaga oo hoos tagayo kana amar qaadanaya wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah halkan weerarka markaasi hogaamin doono, taliye Khaalid oo amarkii ugu dambeeyey bixiyey, iyo sidoo oo kale markaas qorshaha oo ah in guud ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada ku gadaaman Kismaayo, kadibna howlgal ballaaran lagu qaado Kismaayo. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa xogta sirta ah iyo macluumaadka dheeriga ah een helayno. Maraykankii oo ciidankii Danab guud ahaanba ka jartay taageeradii militari ee uu siin jiray, sababo la xiriira inay ka qaybgalayaan dagaal beeleedyo ka socda Jubbooyinka. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Aynu ku bilowna. Ninkii Xamse ahaa waa isagii dhowaan hadlay, fariin adagna diray, oo mataqaanaa ninkii Axmed Madoobaha ay si adag isugu dhaarteen. Shalay buu hadlay isna, fariimihiisii hanjabaadda ahaa waxaa ku xigay maanta in uu ka degay Raskamboni, halkaas oo saacado ka hor warkiisa safarka la sii shaaciyey. Waxaana la xaqiijiyey in Xamse uusan halkan kasoo tegi doonin ilaa iyo laga qabanayo magaalada Kismaayo. Macluumaadada dheeriga aan helayna waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha dagaalka ee mataqaanaa droniska ah ee Turkigu uu siiyey Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, iyo hub madaafiic culus oo markaasi ay leedahay dowladda Masar ay howlgalkan ka qayb qaadan doonaan. Dhanka Jubbaland weli ma jiraan dowlado shisheeye oo dagaalka taageerayo, balse Xasan waxaa taageeraya laba dowlado shisheeye dagaalka sokeeye ee uu ku qaaday Jubbaland. Aynu aragna Xamse iyo fariintii uu diray saacado ka hor shalay.
Nasiib darro ah in kuwo kale, kuwo mas-uuliyiin sheeganaya, ay maanta abaabulayaan in wiilal Soomaaliyeed oo xataa ka wada tirsan ciidamada qalabka sida ay isku dilaan. Waxaa habeeniya maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad ogtihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniya maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen.
Aad iyo aad ninka Xamse ahaa waa ceeboobay, waana uu go'aansaday meeshii. Wuxuu dhahay ay nala gaaraysa hanala gaarto, ceeb kasta aan ka dhaxalno, waan dagaalamaynaa. Axmed Madoobana Kismaayo waan kasoo dhex qabanaya. Taas kitaab jaamacan kuma waana cadiyay warkaas loo laaban wayo. Faham guud markii aan dagaalka kaasi iyo qorshaha xilligaan socdo, si waxaan rabaa aad u fahantin ciidamadu meesha ay kala joogaan waa xaggee, hadda halkee xaal maraya, maxaa diyaarado degay, hub.
Jubbaland yaa taageersan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay yaa taageersan? Dhammaan xogahaasi aan kula wadaago. Horta ciidamada Jubbaland laba saldhig ayoo muhiim ah ayay ka duulaan tegayaan. Dhan waa dhanka xeebta oo waa ciidankii doonyaha lagu guray oo bariga Raaskaambooni bay joogaan. Ciidankaasina waxay isku fidiyeen duurka Raaskaambooni bay isku fidiyeen, waana ciidamo deegaanka ah oo yaqaano dagaalka duurka, sidoo kalena ah rag aada u tababaran oo ciidamadii Birjeex ka tirsanaa ahaa. Waana rag dagaalka duurka aada u yaqaano, raggii Axmed Madoobe lasoo jabhadeeyayo. Waa ragga mataqaana cabsida wadnaha farta ugu hayo in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ku soo ururiyey ay hilfaha u qaadaan. Waa raggaas duurkay ku jiraan. Tiradoodana ma rabo inaan halkan ka sheego. Waa ciidan aad u fara badan oo halis ku ah jiritaanka ciidanka Raaskaambooni jooga. Waana ciidanka ay aad uga baqayaan oo diyaaradaha usoo kaxaysteen. Ciidan waa ciidankaas. Ciidanna dhankan wuxuu ka baxay koonfur aado Kismaayo, koonfurteeda aado, wadada Raskamboni aado ee sii marto Buulo Xaaji Kudhaa, eriyadaas ciidan baa isku fidiyey iyaguna. Kudhaa ciidanaa jooga, Buurgaabana ciidanaa jooga. Waa ciidanka hadda kasoo dhaqaaqay, waa ciidamada Jubbaland. Waa labadaas saf, waa ciidan xeebta dhankeeda ka tegay iyo ciidan wadada Kismaayo aada aaday wey. Dhankii Xasan Sheekh Maxamuud wax isballaarina ma samey. Raskamboni bay joogaan, magaalada duleedkeeda, kontaroolka iyo garoonka joogaan, diyaaradana way soo wadaan bes. Hadda way fahantay soo maa? Wax dhaqdhaqaaqa ciidankaas ma samey, laakiinse ciidamada isballaariyey ee istiraatiijiyadda dagaalka dhigsaday waa ciidanka Axmed Madoobe Jubbaland. Markii halkaasi joogto, markay Xasan dowlado shisheeyaa taageeraya, adigu shisheeye shisheeye ma ka jeceshahay? Xasan dowlado shisheeye oo cadow ku ah islaamka baa taageeraya, waxaana ka mid a Masar. Masar shalay furashadii Syria ayay ka naxeen, iyagoo ka cabsi qabo in ninka Siisi ee hadda meesha joogo xilka la weydaariyo ayay ka naxeen, mana aysan taageerin. Yuhuud bayna la shaqeeyaan Masar. Walaalahan Falastiinna derbi bay ka xirteen. Waa Etoobiya iyadaa ka daran Masar, Etoobiya iyadaa ka daran. Etoobiya Masar maxay isdhamaan? Etoobiya taageero hadda sax ah yuhuudsiisa lama garanayo, marka laga rabo ciidamo calooshooda shaqaystayaal oo niman Hebrew la dhaho oo mataqaanaaye Israa'iiliyaan asalkooda Etoobiya ka tegay. Laakiinse Masar ciidankeedu waxay duqeeyaan oo ay laayaan Falastiin, derbina way ka xirteen iyagoo daris ah, walaalkood muslim ah. Marka ma kala jecesha adigu shisheeye? May, ma kala jeclin. Laakiinse Xasan dantiisuu ka arkay shisheeyaha, dantiisuu ka arkay iyo Turkigii, labadaas shisheeye baa waxay la shaqeynayaan Xasan. Axmed Madoobe ilaa xilligan shisheeye garab taagan lama hayo, halkaanaan ka cadaynayo, marka laga reebo ciidan wasiirka amniga Jubbaland uu ka codsaday Etoobiya, kuwaas oo gobolka Gedo gacanta ku dhigay. Ciidankaasina waa ciidan mataqaanaayey wasiirka amnigu uu isagu raganimadiisa kula imaaday. Ciidamada Jubbaland deegaankiina hoos tegayaan. Kenyaan ma wato Axmed Madoobe, shisheeye ma wato, waa ciidankiisa deegaanka buu ilaahay hadda ku dagaalamaya. Marka waxaan leenahay ninkii raaya reerka u haro. Xamsow, colaadaas waad qaadatay, waadna go'aansatay, yay kula xumaan, yaysan kula xumaan. Hadhow marka dhegta lagugu soo dhig adoo hoolhoolan oo Kismaayo lagugu soo xiro, aga aga ma ogeyn ha dhihin. Adoo hoolhoolan oo madax diirdiiran marka Kismaayo lagugu soo xiro, ha cabaate, yaysan kula fool xumaan adiga. Colaadaad go'aansatay yaysan kula fool xumaan, yaysan hadhow meel kale kula geyn adiga, yaysan kula fool xumaan. Aad iyo aad waxaan leenahay ciidamada Jubbaland wax kastaa isbedeli karo. Isha halkaan ku hayo, mar walba halkaan isha ku hayo, xogii ugu dambeeyey kulli halkaan isha ku hayo, macluumaadadii waa idinla wadaagi doonaa. Shisheeye miyaa shisheeye laga jecliyay? Bal la soo qora. Masar hadday wanaag inoo wado, bal soo qora. Xasan isagoo shaatigii qabiilkii Hawiye wax ku dulminayo Hawiye wuxuu soo kaxaystay Masaari. Hadhow Axmed Madoobe markay Kenyaan iyo Etoobiyaan uu garabka helayaan la ooyin marka, ilaa annaga shisheeye ma kala jeclina. Kuwa dariskaababa dhaamo, kuwa shisheeyaha inaga sii fogba. Markay sa iyagaan awood qaybsi iyo xilal ka haynaaye. War fogeeye fogeeye, aada u mahadsanteen.